Cabdiqaadir, soo dhowow. Marka hore, caawa waxaad ka mid tahay martida filinkan Loolan, weliba adigoo ka mid ah dabahda Astaan ah. Bal filinkan Loolan daawashadiisa iyo waxyaabihii kaaga baxay.
Bindho, waa mahadsan tahay. Caawa waxaynu markhaati ka nahay filinkii Loolan oo lasoo bandhigayo. Filinka waxyaaba badan baa nooga baxay. Filinkan waa filin Somaliland lagu matelay, meelo badan oo Somalilandna, magaalooyinka Berberiya, Hargeysa lagu matelay. Waa filin jacayl, siyaasad, dhaqaale intaba isku jira iyo ganacsi. Waa filin mawhibada dhallinyarada reer Somaliland ay kusoo bandhigeen. Waa filin xiise aad u gaara leh. Marka waxaan bulshooyinka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba u rajaynayaa inay daawadaan. Wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Sheeko cajiiba ayaa ku jirta filimkan. Marka dadka reer Somaliland wax badan bay ka faa'iidi doonaan iyo Soomaalida guud ahaan.
Ka waran dhalinyarteena imika filmaanta samayntoodii iyo jilitaankiiba imika aad ula soo qaadeen muddooyinka dambe? Bal mustaqbal ahaan dhalinyarta ma las odhan karaa imika faham weyn bay ka haystaan samaynta filmada, inay jilaan, inay hibadooda ay soo bandhigaan?
Si fiican bay uga haystaan, fikrad fiican bay ka haystaan dhallinyaradeennu maanta. Waanay barteen si fiican oo cajiibana way soo bandhigeen. Marka caawa waxaad markhaati noqon doontaan dhallinyar ku koray dalka, hibadoodii, wax soo saarkoodii, filin samaynta iyo matalaadoodiiba ay aad u sarreyso. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo bandhigeen muuqaal iyo filim aad aad u heer sarreeya. Waxaan leenahay Astaan waxay samaysay ayaa maalgelisay filimkan iyo filmaan badan oo kaleba. Marka bulshada ku xidhan Astaan iyo Suma TV ba waxaan leenahay ka daawada oo ku xidhnaada Astaan iyo Suma TV.
Aad baa mahadsantahay, Cabdiqaadir.